Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkii Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horeyso waa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhoo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan. Duhur wanaagsan, barqo wanaagsan, subax wanaagsan, xilli walba ay ku ahaataba ha ku wanaagsanaato maalintaada. Aadaa u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho wixii aragtideyda ah qisada gabadhan walaasheena ee Soomaaliyeed ee sawirkeeda aad kusoo aragteen thumbnailka ee lagu magacaabo Miina. Waxaan uga gol leeyahay iyo ujeedka aan usoo yacni fadhiistay oo aan rabaa inaan reaction ka bixiyaa waxay tahay in ay jiraan dad badan oo la nool ama ay ku dhici karto hadda kadib cudurka maseerka ah, in gabadhu ninkeeda ay u qaado jacayl waali ah, in ninkeeda ay naa ka ilaaliso, in ninkeeda ay dee 90-ka tiraa Allah amuu iga tagay amuu naa kale ila guursaday. Gabadhan bilowgii sheekadeeda waxaa la dhahay wiilku markuu soo diyaarinayay ninkeedii ayaa naag la guursaday, saas liajligeed ayay gabadhani u waalatay. Markii guriga hooyadeed laga wadaayay oo bilowgii ah, bal ila arag sida ay gabadhani u eg tahay, xaaladeedu siday ahayd iyo sida ay aqiiran isku bedeli doonto. Muuqaaladeedoo talantaaliya ayaan marka hore idiin soo gelinayaa, ila daawada, kadib ayaan wixii aragtidayda ah aniguna idiin soo bandhigaa.
Runtii gabadhan ujeedaan waxaa la dhahaa Miina. Miina waxay halkaas ku xiran tahay muddo 5 sano ah. Walaalayaal, Ilaahay dartiis aan wax iskugu qabano. Adduunkan inta la joogaa wax yar. Runtii Miina hooyadeed waxaa waaye haddii 25 senti dollar, $1, wixii aa awooddaa u darto, waxaa waaye walaal macan, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Runtii qof qalbi wanaagsan, ixtiraam badan, sheekeynayo waaye. Gabadhana sida la ii sheegay, ninkeedii baa naag kale la guursaday, sida yacni aniga xogta aan ku maqlay. Runtii waxayna degan yihiin magaalada meel ka baxsan. Sababtaan u booqdo waa Ilaahay dartiis. Waxaa Ilaahay dartiis kaaga codsana haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, haddaadan wax u awoodin xataa, in gabadhan walaashaada yacni la caawinayo aa muuqaalkan meel dheer u gaarsiiso. Runtii waxaa jiro walaala Soomaaliyeed uu ku dhiirigelinayo oo anytime mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa ha xafidee, mataqaanaa mar walba wicitaan iyo ha noqoto in mataqaanaa walaala Soomaaliyeed wax ku sadaqaystaan garab igu siiyo. Runtii aad idin kaga mahad celinaa, sharafi karaamaa lidin Allah idin sharfa, guuleysta.
Walaalintay muslimiinta oo waxaan niga codsanaya gargaar degdeg oo gabartan geedkan iiga baxdo, bir moota bajaaj ay iigu xiran tahay oo iiga baxdo oo magaciisii wax ku daaweysta laysoo tuuro furiga oo laysoo tuuro oo nambarkeyga waa 2 10 20 88.
Haye oo caadi. Haye, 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 haye,
Nambarkeyga waa 2 10 20 88.
haye.
Nambarka magaca ku qoran Naqaay Baala Beerey aa leeyiray, Naqaay Baala Beerey.
Magaca ku qoran maxaa waaye? Degin adi dartaada u imaada Miino. Yah yah, ma sooman tahay?
Soonka miska furaa, miska furaa.
Haa, ma anigu waa caba ii dhiib.
Waa soomanaada fur
Miino waa caba biyaha mujeedido. Yah, anigu walaalkee walaasheedaa tahay.
saasaa kaaro. Ana lacag haddaa i siinaysid Xoosh lee rabaa.
Haa, okay,
Xoosh waa shaqeynaa mugtaa. ACV aa tuurti, iima tuurinaa la dhaha, iima tuurin.
okay, mid ii sameey. Beri gaariyaan hadda gaariyaan wataa kow dheh, i dhegeyso.
Day qofta bini'aadamka u tuurti, horta qofta bini'aadamka u tuurti iima tuurin, waa kuu tuuri.
Haye, haa, haa,
Dagaalay keenay walaal, waa jiranaa.
waa saxe. Beri soonka jiro uu leeyahay.
Soonka jiro waa leeyahay ma ogido adigiye.
I dhegeyso, i dhegeyso, waqtookadeeda waaye. Beri isbitaalaa ku geynaa.
Waa isbitaal waa qaat, waa qaatay cirbid wata wallaahi.
Beri ma ku imaadaa? Silsiladan makaa furaa? Iska hooyo, waxaan ku weydiiyey Miina fadhiisan marka adiga is astur. Yah, xijaabka caadi waaye kokaaya kaala hooyal mar. Hooyo, soo doctor Xabiib looma gey karo.
An meeshii lay geey gabartan meel lay daawa len u rabay meehi ii geysin aa meeshayga ah.
Okay hooyo, insha Allah waa kula socon doonaa, waana ku imaan doonaa. Hadda anaga magaaladan ka yimid, magaaladan banaankeeda wax sababtaa u imid waa Ilaahay subxaana watacaala dartiisa.
Hadda waxaa leeyihi isbitaal Laasareeti aa dadka saa lagu daawayo, cirbid lees duroy, cirbidii $40 waaye.
Halkii xabo.
Halka xab $40.
Haye,
Shan cirbid haddii la duro gabarta faya gabar iida ka daranoo xaarka ku qabaysahayso, shan saddex cirbid markii laba la duro, cirbid saddexaad iidaa gacanteed ku tuurtaa leeyiri.
ha, haye.
Hadda meeshaas inaan geeyo oo muslimka gala aan barabibo.
Okay, koor bay kuu imaanaa marka beriyaan kuu imaanana insha Allah. Walaalaha Soomaaliyeed ee igu xiranna muuqaalkan hooy waa u gudbinaa.
Haa, yaye
Lambarkaaga +25 261 furaha maxaa waaye?
2 10 20 88.
Furaha 2 10 20 88.
Naqaay Jeylaani, Naqaay Baala
Naqaa Jeelaan insha Allah.
Waayaa ii
Beerey.
Ha, saddexda kusan laguma keenin.
imaatee waaya kheyraa kuu rajeynaa waaya walaalaa ii noqotay sidaan filaayo weye sidaan baqayda dhimanne.
Lacag jeexan maahan, lacag jeexan maahan oo lacag jeexan maahan, lacag beri markaan ku imaanayo buskud iyo wax walba kuu keenaya. Qabse, beri waa buskudaa kuu keenaya.
Waa kuu xiisa maanta walaashay way igu
Insha Allah beriya noo balan maho. Ya
Biri maahan, biri maahan.
rafaaday inay wax musqusha i
beriya noo balan.
Saa dambe, saa dambe.
geysay. Timanka oo iga
Saa dambe miya?
Mise biri wey.
Beri waaye, beri waaye.
xunxuna iga gaagaabisiya iga ii qurxisay.
Ee sawirka aaway.
Maasha Allah, Ilaahay ku xafido.
Timanka waxay ii marisay wax la mariya ii marisay, waa ii maroogta, waa ii qurxisay adiga.
Anaa ku tusaayo. Hooyo, hooyo, hooyo,
Shalay ii soo gaday miraayo, ii soo gaday saliid qumbe, tan ku xigtay ii soo
kaale hooyo, hooyo macan, kaale hooyo.
Gabarta gabar walaasha waay, gabar Soomaaliyeed waay, xanuunsata inaa faatax umartidaa lagaa rabay.
gaday, waa ii marisay. Mimaqle catare ii soo gaday, catare ii soo gaday oo Gaalkacay ku kasi jiri.
Hooyo, haye hooyo, hadda ka waran hooyo? Beriya insha Allah ku imaanayna.
Bir ishalaa ay imaada, waa nii sugaa gabartaan, waa kaas garab aleegu sii gargaar degdeg e waa dhibtooda dadkeena.
Hay bisinka war waa lay dhisiyaal. Garooba caadi usii naqdaybo.
Hooyo, lambarkaaga dadku soo wacay walaalaha Soomaaliyeed adiga ku soo wacan ka qabiyaa hooyo.
Anigana waxaa kaa
Haye
Insha Allah khayr badan ku rajinaa, wayna ficnaanaya hooyo
rabaa aniga inaa heer igelisid,
haye haye.
insha Allah.
aniga oo minig iigu yeel leed oo heer igelin laheed oo gabadhaan la rabsidaan saan oo iidan ka nasa leed oo weyna noo nasato, anina nasto, walaalayaasheena noo nasto.
Saaxiibayaal dhammaantiin inta maqalkayga muuqaalkayga taqaano aadaan idin salaamaa. Runtii Ilaahay khayr ha idin siiyo, jazaakum Allah. Waxaa idinka codsanaa saaxiibayaal, gabadha waxay u baahan tahay in ma taqaannaa xaaladeeda caafimaad lala dadaalo.
Waaya ii imaatee, waaya kheyraa kuu rajeynaa, waaya walaalaa ii naqatay sidaan filaya weeye sidaan baqayda dhimanne.
Runtii waxay u baahan tahay hal qofood oo ma taqaannaa si Ilaahay dartiisa bil walba u kafaala qaada. Runtii walaalayaal, waxaa idinka codsanaa gacmahooda jiray wax ku gooyaan gabadhan walaashiina garab aan siino.
Anna waa kaa daranay, aniga ku xisaabtama, adiga agoonta, anna agoon waa ku xisaabtama yaa.
Runtii waa inoo ogolaatay in ma taqaannaa isbitaal aan geyno. Runtii insha Allah tomorrow oo sabdiina insha.
Xaafadda diris, xaafadda diris ma helaynaa, diris ma helaynaa annagane. Abaayana ma ii dhawaahanayso marka iidine masoo ii carare.
Howaley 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 hadao kaariya liiliicayo hulan hareeri baxay.
Haye. Haye.
War intaan ka weheynaya ahaan ku warsheegaya.
Haye.
War adoo irorotoho tira ahaase iga hayaqe.
Haye, maasha Allah, annahiisaa kuu qaadaa. Adduunyadu ma siisteen mar qura aragtidaadiiye oo aawadaaday naftani ololka daynayne. Addiimadaydu waxay u ordayaan adiga, afkayguna ammaantaadu aad u tiriyaa.
Soomaal maan aqaan.
Ililaha wadnaha iyo boga adigaaga taalaaye. Walaasha Miina, okay, maasha Allah, Ilaahay ku xafido Miina, gabar walaasheeda ah oo ma taqaannaa ixtiraam badan oo wanaagsanaata.
Halkaas le Saariya liiliicayo hulan hareeri baxay.
Haye.
War intaan ka haweynaya ahaan ku warsheegaya.
Haye.
War adoo irorotoho tira ahaase iga hayaqe.
Maasha Allah, guuleyso walaashay. Waxaa waaye Miina runtii waa aaday ma taqaannaa u caafimaaday, ducadiina Ilaahay subxaana watacaala wuu aqbalay. Ummadda ma taqaannaa Miina oo ku jecel mar walba ku taageertana maxaa leedahay?
Anna waxaa kaa rabaa ana waxaa itiri maalintii, waxaa itiri haddii kastoo caafimaadid meeshaan waa kaa bedela, minankaa ku geena.
Haye. Haye.
Minanka inaa iwadid oo igeysi maxaa ku diiday?
Waxaa ku diiday waxaa ku diiday ma taqaannaa hooyo hadda waa waceena oo ku wacaa kow dheh.
Oo hooyo ii soo ii wac hee.
Haye, laakiin min inta waxaa inaa kaaga saaro u diiday, yacni waxaan rabaa daawooyinka wax yaraa kuu dhiman Miina.
Haa.
Hadda waa wax yar, hal xab laba xab camala kuu dhiman.
Meeqaa ii dhiman? Meeqaa ii dhiman?
Laba saxab haddii lagugu daro waxaa waaye bishii hal wax baa leedahay, haddii lagugu daro waa ma taqaannaa waa kaa bixinaa baay.
Haye. Maalintii oo guriga ka soo baxeyni.
Haddii lagaa bixiyana gurigaagana qolkaagana waa kugu dhisaa, qolkaaga si qurux badana kuugu dhisaa.
Hay. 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 Maalintii oo guriga ka soo baxeen ma idhihino haddii daawooyinkaa loo soo cuntid waa ku soo naqaa ma idhihino aabahe.
Haa, hadda Miina salaada ma tukatido?
Haa. Haa, lamadan biri waxa dhan waa akhrisadaa, wax igaaleysan male, laakiin gurigaa u xiisi.
Yaa dugsiga ma dhigatido? Guriga maa u xiistay?
Haa walaalkay waa haa, anna waxaa dhahay walaalkaa kurbeynin la isdhahay.
Wallaahi saa'id maa ugu xiistay guriga. Haya abaay, diyaar waa insha Allah, anaa ku geynaa guriga yaa mar dhow insha Allah markaa daawooyinkaas isticmaashay abaa.
Sameehe sameehe. Bishaan mudee dhamaataa?
Haa, bishan dhexdeeda.
Hadda meeqa biloodaa joogaa?
Hadda maasha Allah waqti badanaa joogtaa.
Bishaan saddexay ii tahay, ma ogtahay?
Haa.
Tan haddee dhamaata ma i bixiye?
Haa, ballan waa yaaba.
4 biri lee ka dhimanay.
Dalxiisaa ku geenaa. Haye.
4 biri lee ka dhiman.
Okay, dalxiis haddaa ku geey ka waran, ku soo celi.
Minankaa rabaa minanka.
Minanka haddaa ku geeya ku soo celiya ka waran?
Magaalada waxaa uu imid inay iida i cafiso.
Miina inay ku cafiso.
Miina inay i cafiso magaalada ugu imid, macnaha gobolka ugu soo baxay.
Gobolka ugu soo baxday.
Saas waay.
Miina weli mala guursata marka adi?
Maya.
Haye.
Weli ma la guursan miina.
Weli ma aadan la guursan Miina?
Maya.
Waa gart, shan cunug weyna kuu dhashay.
Shan cunugayga dhashay.
Dhammaantiin waan idin salaamay. Runtii aabbahan ila jooga waa aabbihii Miina qabay. Runtii wuxuu nooga yimid magaalo dheer iyo gobol dheer. Runtii yani isfahan dheer kadib aabbuhu noo yimid. Insha Allah waxaan rabnaa in ma taqaannaa Miina si kediisa aan ku tusno. Soo dhawow.
Aniga maanta aad farxad weyn badan macnaha ay ii tahay oo anagoo maanta macnaha Doctor Xabiib agtiis imaaday.
Sax.
Alxamdulillah rabbil caalamiin, oo miinna maanta leetus rabo oo maantana koow ii tahay.
Haye. Haye. Miina maseer ma u waalatay?
Miina maseer macnaha dad baa ka dambeeyey, dad baa macnaha adiga Qaab daro macnaha u galay aa yiri ninkaada naag hebliyow rabaa, siduu rabaa.
Haye.
Marka saas aawadeeda u waalatay. Ani haddaana maxay dhahay naag kale ma qabi.
Haye.
Iyada qofaa ahaynna macnaha beriga adduunyada inay joogta ma umudaayey.
Sax.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Daday shan ruux ay dhashay, shan ruux ay dhashay, alxamdulilah.
Meeqa cunugii ku dhashay Miina? Shan ruux.
Miinan bismillah bismillahi raxmaan raxiim, iyada anaa ka daranbo, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Dhanka jaceylka ka waran, aad ma isku jecleedeen? Iyada ma ku jecleed? Maasha Allah.
Yaa haddana macnaha magaalada waxaa uu imid inay iyada i cafiso.
Okay. Miina inay ku cafiso.
Miina inay i cafiso magaalada ugu imid, macnaha gobolka ugu soo baxay.
Gobolka ugu soo baxday.
Saas waa.
Miina weli ma la guursato marka adi?
Maya.
Haye.
Weli ma la guursan miina.
Weli ma aadan la guursan Miina?
Maya, maya.
Waa gart, shan cunug weyna kuu dhashay.
Shan cunug iga dhashay.
Waana jeceshahay ilaa weli.
Waana jeclahay, haddana waa jeclahay.
Maantayna waxaa magaaladaada ugu yimid, ugu timaaday oo magaaladan kale u yimid, u timaaday in yacni Miina ay ku cafiso. Maxaa rajeynaya marka?
Waxaan rajeeyaa macnaha wax walba inaan lee qabto oo dadweynaha oo Soomaaliyeed wax walba inay ii qabtaan. Nin iska danyara ahay, wax walba inaan lee qabto oo maxay dhahayna waa kaas garabkii la istaagaa jeclahay.
Miina runtii xataa hore ummadda maanta maanta kugu horeyso, laakiin dhowr mar lambarkaaga Miina way sheegtay. Miinana runtii ummadda Soomaaliyeed aaday u jecel yihiin, ma fahmaysaa? Miinana jaceylka ummadda Soomaaliyeed u qabaan midka aan u qabaa weliba kasii weyn. Waa walaashay maanta, hooyadii aabay dhib la'aan ay dhaleen, ma fahmaysaa? Runtii insha Allah hadda waa u diray Doctor Xabeeb iyo u diray iyo tiimkiisa, waa nalo keenaa. Runtii falcelinta halkaas kasoo baxdaana ummadda Soomaaliyeed waa tuseenaa inay Miina ku jeceshahay, inay ku cafinayso, iyada afkeeda laga rabaa, ma fahmaysaa? Alxamdulillah, maanta qof fiican waa Miina. Runtii saaxiibayaal, muuqaalkan muuqaalka ku xiga idinku tusi doonaa insha Allah biidni. Maasha Allah, Ilaahay ha xafido. Wallaahi runtii maanta waxaa waaye farxaddeeda ma la soo goobi karo. Miina waa walaashay, waa gabar mataqaanaa si Ilaahay dartiisa u jeclahay. Waxaa waaye Miina, ninkaaga hadda laguma keenin, yaa ma kaa tegaayo, magaaladan dartaada u imaaday. Miina, si Ilaahay dartiisa iskaga cafi, yaa ma cafisay?
Waa cafiyey. Haa.
Adigana si Ilaahay dartiisa kaga cafi, yaa Miina laba kiniini miyaa wax yara u
Ani waa cafi, ani waa cafi.
Miigu noqsahayo minikiis, waa ogaa inuu ifuro, minikiis miigeeyayo.
dhima? Haa, maya, ma ku furinba. Haa.
Haa, gurigaa teginaa.
Haye.
Haa, gurigaa waa lagu geeyaa, macnaha qur'aanaa lagu saaraa.
Haye.
Ya.
Maasha Allah.
Ya Miina.
Miina hooyadeedna waa tanaa, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Biri waxaanoo imaadi Miina ninkeed aa soo booqdi, aa gobol aaga imaadi.
Wacalaykum salaam. Waa gartay.
Gabadhaan iida waa soo maseertile, isugama nicin, iidana ma soo nicin.
Haye. Haye.
Maseerlee soo taabta dadaa waali aa yiri ninkaada liinta oo gurooy, naagtaas awrpiyay, naagtaas awrpiyay.
Haye. Haye.
Gabadha kowna madaxaa laga daaweeyey iyadoo yar, iyadoo madaxley eed iyo masiirkiyaa gale sidee kusoo masiirti.
Haye. Haye.
Ninka markiinka soo wadaayay ilmaha iyo iyadoo waalata iyo ilma iskurafaasan, anaa tagay tuuladiyaa tagay, waxaa dhahay Cabdalaayow, ilmaha adigu ku toos, anna gabadhaan kaawadaa, labadaa ma isku hayi kartid, ilmaha iyo iidana ma isku hayi kar, iida anaa ku rafaadahay, adigana ilmaha ku rafaad, wada jir iyo heshiinaan kusoo kala baxni.
Haa. Si fiican. Ma
Rasuulka oo dalka iyo dibadda joogta iisoo gargaartoos Ilaahay uumi gabadhay birigin oo inta keenaya iyo biriga halma maasha Allah, intii ummadda rasuulka oo ii gargaartayo waa ni mahad celi.
haa. Wiil waxaa jiro wiil Soomaaliyeed oo Cabdiwahaab la dhaho oo Miina kafaalo qaaday.
Haa haa, sax.
Yacni Maraykankuu joogaa. Yacni Miina maalintii koowaad oo la kafaalo qaadayay, qofka kafaalo qaada waa ilaa al'aanadan asaa lacagta dhiibayay.
Haa, lacagta bisha dhiiwoy, haa, lacagta iyo wiilka bisha oo lacagta bisha iga dhiiwoy bil kasta oo dhiiwoyna waa u daceey waalidiintiis iyo
Haddadaana ugu horreysay lacagta bishuu oo soo diray, ma fahmaysaa? Haa. U duceeyey isagana.
Muraadkiisa Ilaahay u sahlo.
walaalihiis, Allah ha u geersiiyo.
Ah. Aamiin.
Igaarkeey oo bil gashaata $200 meeshaan kusoo tuurowhaay oo ii gargaari, Allah kuu gargaaro.
Miina Cabdiwahaab baa la dhahaa.
Cabdulwaaxid Cabdilwahaab waa kuu daceey.
Miina, aniga soo ima dhihin ninka markaa guursano lacagta waa kaaga qaadaa miidhino iga qaadaya lacagta meeqa waay?
Haa, $5.
Shanteeda door siihe. Ani $5 rabaa oo walaashii waa liisiinaa maho bis waa marka
Dhamaata lagu siihaa.
Haa, haye.
$5 waa ka qaatay. Miina wallaahi been ba idiin sheegaayo, walaaltinimada qof jecel waayo, qof saaxiibkeeda jecel.
Inta kalena wax ma haysana, jariiraan nahay, masaakiinaan nahay.
Maya, jariira masaakiinaa naa dhehaa,
Haa.
masaakiinaa nama dhahe, masaakiinaa naa dhehaa.
Jareer adiga masaakiin.
Masaakiina.
Miina, saaxiibkaada soo kugu imaan, insha Allah waa midoobeysaan.
Haa haa haa
Yah, balanaa kaa qaado ummadda Soomaaliya anaa idin dhex gelaayo. Waxaa kuu ballan qaadaa in guri aa kuu dhiso, saaxiibkaaga uu kuu joogo, ilmahaaga laguu keeno, jiif aa kuu dhiga, kuu ballan qaadaa Miina, yah,
Oo gurigeed la geey oo
haye.
oo gurigeeda la geeyo.
ilmaheed Ilaahay u kaso.
Ballan waa maho Miina, waa dhaqanaya maho, adigana subaxii biilkeeda waa siinaya maho.
Haa, dhaqaa. Haddii dhaqa waay saan la isoo yeel waa ku.
Ah, inta waa kugu soo celinaa, ballan Ilaahay miya?
Haa haa
Haddaa jiif kuu dhigo, wax walba kuu sameeya, reerkaaga waa dhaqanaya.
haa haa.
Yah, insha Allah saaxiibayaal, finally Miina iyo ninkeeda mataqaanaa way is heleen.
Halo, sug sug isug isug adi loo duubayo.
Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh. Mabaahdaha loo baahan yahay Ilaahay subxaana watacaala waaye. Runtii idinkana Miina usoo duceeya mar walba, yani ha ka raji dhigina. Miina dad kasii daranaa jiro maanta oo garab.
Waxaan filayaa inaad soo daawateen. Horta Ilaahay subxaana watacaala ajir aanan la soo koobi karin Ilaahay ha siiyo wiilka yar ee dhalinyarada ah ee soo bandhigay gabadhaas Ayadoo nolosheeda laga quustay oo 5 sano oo kaamil ah nooca aad aragteen nolosheedu ay ahayd. Subxaanaka yaa cadiim. Qof markii la dhahayo qof nool lagama sabro, ama qofka ilaa qabri la geliyo lagama sabro, wallaahi waa xaqiiqo. Gabadhii aad aragteen inay sidan u taalay ayaa sidan isku bedeshay oo maanta qurux badan, xijaaban, yacni sheekaynayso, wax fahansan, kaala araga. Gabadhaas aada u jeediin waa hooyo 5 caruurah dhashay. Ninkeedii ayay waxay uga shakisay, sida ninku uu sheegayo markuu soo booqday, ayay waxay uga shakisay in uu naag la guursaday. Kabacdi waa ay waalate, waxaana sii waalay sida hooyadeedba ay sheegtay naago kale oo ku yiri ninkaagiyaa inta maray, ninkaagiyaa naag kula guursaday, ninkaagiyaa naag waxaan u qabtay. Midaa idiin sheegaa, waa sababta xaqiiqatan igu kaliftay in muuqaalkan aan aragtideyda ka suubiyo oo gabdho badan oo maanta laga yaabo inay cudurka noocaana la nool yihiin, ama ha ahaado mid zaa'id ku noqdo ama mid markaas bilaabanaye, inaan ka dhiirageliyo. Commentiga gabadhan, wallaahi gabdho badanaa waxay kusoo qoraayeen muuqaalkeeda isla meesha commenti looga bixinayay: anigaa xaaladaa mardhow geli doono, anigaa ka baqaa in xaaladan aan galo. Midaan kuu sheegaa horta, ma og tahay ninka markuu naa guursado xanuunka ay gabadhu dareento ama maseerka ay dareento waxaa uga sii laba jibaarsan oo xanuun kusii noqdo naagaha markaasi gabadha u dhow dhow, ama walaala ha noqdaan, ama asxaab ha noqdaan, ama daris ha noqdaan, ayaga ayaa sii buuniya. Suu kuula guursa karaa, inta ka dhac. Waxay siiyaan talooyin gabadhaasi ay ku waalato. Midda mid kuugu dhow waxay ku siinaya tale aad ku waalatid. Midda aad isleedahay waa ugu macquulsan tahay waxay ku leedahay ninkii aa naag uga shakiya haddaad tiraahdid orodoo dabagal. Wallaahi anigan idinla hadlaayo ayay isoo martay in la yiraahdo orodoo dabagalo, meeluu jaan iyo cirib dhigaba tartiib u daba soco markuu shaqada aado. Qof bini aadana oo sanku neefla ah oo inta fiiri karo, inta fiiri karo, gadaal soo fiiri karo, luga leh, ilaahan kugu dhaariyo qofka kugula talinaya ka waran inaad dabageshid oo aa ilaalisid. Midda kale, ma og tahay haddii qof kheyrkaa ah aad sidaa u daba dhigatid oo asaga lee ku waalatid, asaga lee raaraadisid, naag muu la hadlay, intuu istaagay, ma inacay, siduu u inaci karaa, hoogayee ba'ayee, ninkii waa isbedelay. Haddii aad ku waalatid, soo ma ogid inaad ninka usoo ureysid, uu ku nacaayo meesha adiga jeceyl ka raadinaysid? Ama naagta si dhaba ha u rabo, guur ha ka rabo, ama miduu shukaansanaya ha noqoto, soo ma ogid ubaxa haddii biyaha laga badiyo, asagoo biyaha u baahan haddii haddana laga badiyo waa uu dhintaa. Qofka bini aadankaahe kula noolna haddaad dabagalka ka badisid, daba orodka ka badisid, waa aad qiimo beeleye. Gabdho badanaa maanta waxay la waalan yihiin oo isugu buuqsan yihiin oo ay xal u la-yihiin qof ay shalay nolol la wadaagtay oo jidkaas ay ku baratay oo calaf ilaahay ugu daray inay ku waalan tahay. Muxuu taleefankiisa la qarsadaa, yuu la hadlaa, in aysan mustaqbal kale iyo hadaf kale iyo nolol kale iyo inaysan lahayn nin keyrkeedoo ayada lamid ah, inay 90-ka saa u raadinayso ee leeda xaguu maray, xaguu istaagay, yuu la istaagay, manaaguu la istaagay inay leedahay. Asagana waaba la yaaban yahaba. Ma waxaad moodaa haddaa waaw tiraahido, buuqdidoo qaylidid, inuu ra'yi ama go-aan meel u yaalay inuu kuu bedelaayo? Midda kale, haddii aa waalatid, qofka qof kuugu dhow aasaasoo kale meel kuugu xiraayo. Gabadhaas hadda hooyadeed, hooyo miyaa wax nacdo, halkaasay ku xirtay, waayo waa qof waalanee tiri. Intuu joogaa nin bini aadanoo dariiqaas aad ka soo baratay markaad dartiis isku waashid, intuu joogaa ninkan? Gabadhan hadda miina aha qabo wuu u imaade halka noqdo ee aniga aan saa u dul istaagay oo aan iri ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tagay sama kuma banaanee. Waa markuu dhahaayo Uu gabadhii oo xanuunsan uu qayladhaan dadkii bulshada u dirsanaayo uu leeyahay lagu soo garab istaago. Ileen dabaal maahan, wuu arkay gabadhii social media in la gelay, in la geliyey, in hantiya adduunyo lagu soo shubi doono. Jaawaa iskeene isagoo aad moodid inuu alwaax yaho oo qamariirsan yahay, qalbigiisa allaa naga og oo kuma dambaabayno. Laakiin nin isla markiiba bilaabo wow, ha ilala soo gaaro, hala ila galab istaagooy, hooyada keliya inay tiraahay uga ekeed asi maxaa warkaas keliye. Ogow, ruuxu markaad caafimaad qabtid ayuu ku rabaa. Ruuxa aad la nooshahay haddii aad waalatid oo aad dharka dhigatid, waalidkaa unbaad ka waalanee, ayaga dadka kale dhan kama waalanaysa, labada ku dhashay aad ka waalanee, ayaguna geeday kugu xirxiranayaan. Waay marka aad adigu isku su'aalaynin haddii aad aragti nin bini aadan oo shalay ku jeclaa, nolol kula wadaagay, reer kaa dhigtay, guri ku keensaday, ilmahaaga hooyadood kaa dhigtay, haddii uu isbedelay, adigana liifadda u gaabi, adigana hee liifadda u gaabi. Waxaad ka soo qaadaa waxaanan jirinba, inuu taleefon qarsanaayo, inuu naag shukaansanaayo. Qofka indhaha waa u shida kartaa, waa dhihi kartaa lalabadan iyo qaabdaradan iga jooji. Maday waaye, iska inoon garee, faraha ka qaad, waxaan jirinba ka soo qaad. Wallaahi asagaa ku ag imaanayo. Adiga waxaa laga yaabaa inaa arrintan hadda dhayalsatid oo gabadhan keliya aa arkaysid aad u malaysid, laakiin adduunyada wallaahi way ka dhacaan. Aniga waxaan aqaanay oo aqoon u lahaa gabar ninkeedii ayadu kala wadan ku noolaayeen oo 90-ka, waa gabar weyn, naag weyn eh, waa way ooye, ninkii uu ooyey, waalimaana u soo socon. Adiga naagaa la hadashaa, itus kaamirada, meeshaa fadhisid itus, yaa la degan tahay, intee martay. Ninkiina waa waalaa hadduu dhahay, mid wuxuu ahaa iska shabeel naagoodahoo saa naagaa u kala shabiyee, waa sii waale. Kaamira uma furo, ayaduna ii furay ku wadaa. Akhiiran sariira inta ku aruurtay oo cunadii ka go'day oo ilmaheedii yaraa haysa weysay, ay waali cad camal noqotay. Marka qofka bini aadanka ah saastay tahay. Gabadhaas markuu furay kadib oo isqurxiday oo isnaashnaashtay oo cuntadeedii cuntay oo caadi iska dhigtay, waa u soo laabtay asoo oytamaayo oo u soo laabtay. Sooma ogida qofka bini aadankaa baryada haddaa ka badisid, ka daba orobka haddaa ka badisid, waxaan waalan yaa ku daba dhigay inuu ku dhahaayo, sooma ogid. Laakiin haddaa si dabiiciya u noolaatid, xaqiiqo waxaa ah qofkaasi inuu nicmadaada iyo qiimahaaga ogaa doono. Midda kale, gabdhaha waxaa sii waalo markuu ninkeedu naag la guursado keyrkood, ha dhagaysan naag keyrkaa ah. Ilmaha u farji, ilmaha kala dhuumo, gurigaaga kala gam, suu kuula guursan karaa, suuyuu kuu yeeli karaa. Gabar carab ah oo Kuwait inay u dhalatay aan rajaynaayo waan qisadeeda dhageystay. Ninkeediyaa wuxuu la guursaday gabadhii u shaqaynaysay, maseeray la waalatay. Naagihii saaxiibayaasheed ahay dhan waxay dhaheen ninkii dacweeye, suu naag ajnabiyo afrikaanahoo halkaa ka timid naayaa uu kuula guursan karaa? Naagtan waa guursada, adaa reerkan dhaqa weysee, naayaa halkaa iga fadhiyuu dhahay. Ayadina maba fadhinaya inta tiri oo balaayada gaaska cabta iska dhigtay oo maxkamada la kortay. Tu saaxiibteeda fangarayso, yacni lacag ahaan uma fangaraysee, war ahaanay u fangaraysaaye, naayaa saan yeel, naayaa kan yeel, naayaa kan yeel, naayaa kan yeel. Sooma ogid talooyinka walaalka ama walaasha aad siinaysid ee qalqaloocan ee naftaada aadan u quuri lahayn, adigay laqwi kugu noqon kartaa oo biri isla arrintii aa ku qabsan karto. Gabadhii ayadoo ninkeedii dacwada ku furtay oo dee ay isku noqdeen dab iyo baasiin laba cadow, uu yiri naagtiina ma furaayo, aad tii saaxiibadeed ahayd ninkeedii naa guursaday. Abbaa gurigeedii inti dhab tiri oo dhexda xiratay oo ay tiri ilmahayga ka dhex bixi maa ee reerkeeda dhaqaydi. Tii ay maalin maalmaha kamida u tagta, naaheedhe maa kala gentid, adoo kaloo doqona maa ii malaysi aa lagu yiri. See aniga ninkayga u kala gamaa, see aniga ninkayga saas u yeelaa? Naag hadduu guursado ilaaha u baneeyey, reerkana waa dhaqaa. Meeqa min yaro oo gadaal ka soo gashay yaa aan inta gabdha guryahoodii u burburiyeen, muddo kadibna minyaradii iska burburay gurigeedii.
Ama ha burburo ama ha dhisnaado, adigu waxba niyadda ha ku dhisan. Hadeeray isguursadeen, hadeeray isfur rabaan, noo Ilaaha u baneeyey. Dhexdaada dhuuqso, laba ragca salligaaga inta fidsatid duko, aqli aanan kugu jirin la soo bax, danahaaga iyo ilmahaaga iyo gurigaaga iyo mustaqbalkaaga soo socda ka feker. Qofkan Ilaahay shalay calaf uu kuugu daray, qoftan gadaal ka timidna siduu Ilaahay adiga calaf kuugu daray uu kuugu daray. Si maskixiyana marka xaaladahaas markay jiraan ma loo fakaraa? Looma fakaraayo. Laakiin haddii Ilaahay dhankiisa loo cararo oo laba ragca la dukado oo Ilaahay laga baryo inuu qalbiga kuu qaboojiyo, oo qofkan waa bini aadana aad Ilaahay ka baris inuu qalbigaaga kaa raacin, xaqiiqo waxaa ah Ilaahay inuusan ku dayacaynin. Laakiin naag musiibaa maalinkay mikrofoonka u qaadato oo ay talooyin aysan ayada ku dhaqmi lahayn ku siido, ku sii waasho, waxaa halkaas iyo wax la mid ahaad gaare. Suu kuula guursaday inay kaaga dhigtaba, inuu kula guursado adduunkoo gilgilmay inay kaaga dhigto. Laakiin markaa Ilaahay la sheekeysatid oo Ilaahay u xaajo sheegatid oo Rabbilcaalamiin tiraahdo, Ilaah adaa baneeyo u baneeye, qalbiga iiga reeb, Ilaahay kuma dayacaayo. Waxaad aaminay in aad si yacni mandiqiyan ah aad u fakartid. Waxaad aaminay Ilaahay inuu ayadana calaf ugu daray, adigana kuugu daray, reerkaagana aad dhaqatid. Berito qofkii aqli badan gurigeedana dhaqanayso aan reerkaas u soo harayso. Midda kale, weligaa iyo Allahaa naftaada in ka badan qeyrkaa naftaada jeclaaw, qof kuu rababa ha noqdee. War ilmahaaga maanta markaad caafimaad qabto hooyo karti badan tahay iyo markaad hooyo dhimatee diifka daadayda tahay isku mid ma tihid. Ilmo walba waxay rabaan hooyo qurux badan oo dhalaalayso. Intuu joogaa marka Faarax shalay nolol kula wadaagay ee aad inta isguursateen calafka isku keen keenay, intuu joogaa? Aqligaaga waa in aad ka shaqaysiisid. Saasoo inta kuu fiiriyo nin naagtiisa mana dhimato mana waalato, oo mid kale oo qeyrkaa ah uu guursanaa. Qofkii waalanaya adileewaa, qofkii dee maskaxdiisa ku ciyaaraya adileewaa, asaga naagaa u cad waana uu guursanaa. Bedelkeed tii waalate aajidkaas ayadoo laafiyoonayso xaragoonayso uu helaa. Haddii marka maseer uu kusoo weeraro, Ilaahay u noqo. Haddii ninkaagu uu naa guursado, Ilaahay u noqo. Shaydaanka dhan ee balaayada ku afuufi lahaaba Rabbilcaalamiin uga tala saaro. Naag gurigaaga taladiisa faraha ugu shubin. Qofka walaalkaa tala waa ka raadin kartaa, laakiin taladay ku siiso kala sii miir. Naftaadana weligaa iyo Allahaa qof bini aadana ha u dulaynin. Waa kaasaa ninkaas feeraha weyn ee aragteen, Ilaahu iga cafi, astakfirullahi alcadiim. Waad aragteen islaantii ayadoo weli xanuunsan oo aanan tamaam noqon oo wuxuu leeyahay wow qaylo dhaaney waxa la isiiyoy. Hadday meesha kusii xirnaa lahayd allow yaa ogaada muu imaaday. 5 sano oo kaamila ayay gabadhaas quruxda badan ee qalbiga wanaagsan ee kaala aragtaa meeshaas ku xirneed oo laga sabrayba. Hooyadeed unbaan ka sabrin. Ilaahayna waa kaasaa maanta gurigan kuu dhisaa iyo adduunyan kuu dhisaa, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay usoo cabiidiyey ayuu wiilkii caawiyey leeyahay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa caafimaad taama inuu siiyo, usoo duceeya. Jacaylkana waa wax lala waasho xaqiiqatan. Qofku hadduusan Alla u noqon oo Alla qalbigiisa inuu u dejiyo uusan Alla ka baryin, wallaahi jacaylku waali iyo waali wuu dhaafe, maseerkuna kaba sii daranba. Jacaylku iyo maseerku, maseerka aa arkaysidba waa qofkood jecesha, qof aadan jeclayn maba loo maseeraba. Marka qofkan waa bini aadan, abaayo haddaad waalatid wuu kaa tagaa. Ee naftaada jeclaaw oo naftaada waxaad tidhahdaa naftaydaay caafimaadka iyo quruxda iyo shacniga aa lagugu rabaa. Waa aan rajaynaya inaan noqono dad ayagu isjecel, dad ayagu naftooda wax walba isaga horumariya. Gabadhan abaayadeen ahna usoo duceeya Miino, wallaahi waa qof qalbi fiican, aad u yacni usoo jiidasho leh hadaladeeda. Ilaahay xiskeeda ha usoo celiyo. Hooyo 5 caruuro dhashay waaye, inkastoo ninkeeda uu yiri lama aanan guursan weli, xaas maanan guursan, laakiin waa nin bini aadano wax unbaa looga sheeg sheegay. Dadkuna maseerka waa u kala nugul yihiin, dumarkuna waa kala kulul yihiin, waana kala maseer badan yihiin. Laakiin Ilaahay nama raaciyo qof kheyrkeena qalbigiisa yaa yacni waxa ku jira iyo wuxuu damacsan yahay iyo naagtuu guursan doono iyo naagtuu shukaansado war uma haynee. Ilaahay qalbigeena hanooga reebo. Halkaasaan jeclaa qisadii Miine inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.